See lagu hayaa?
Wadnaha xanuuna, wadnaha qallayl camal ama candhuufta iyo ma laqi karo, hadalka iyo xataa way dhiba.
Meeqa sana xanuunsanta?
2 sano camal, 19-kii ilaa hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, maanta waxa aan la joogaa Yaxye Xuseen Xaashi oo ah dhibane, haddana danyar ah, lana xanuunsanaya xanuun ka haya dhanka iyo wadnaha. Sida aad arkaysaan, wiilkan yarkaahi waxa uu dareemayaa xanuun aad iyo aad u ragaadiyey, waxa uuna la jiifaa muddo ku dhow 2 sano haddii aanay ka badnayn. Yaxye, see lagu hayaa?
Wadnaha xanuuna, wadnaha qallayl camal ama candhuufta iyo ma laqi karo, hadalka iyo xataa way dhiba.
Meeqa sana xanuunsanta?
2 sano camal, 19-kii ilaa hadda. Si saaid aa la ii hayaa, intii hore xoogaa waa socsoco jire.
Qof waliba oo dhibaata haysata waxa uu jeclaan lahaa in laga samata bixiyo, ma awoodaan qoyskiisu in ay cisbitaal geeyaan. Qof walba ee Soomaaliyeed ee halkan nagala socdow, waxaan kuugu baaqaynaa oo aanu kugu dhiirigelinaynaa in aad ka qayb qaadato sidii uu u heli lahaa Yaxye hooyadii oo in yar nooga warbixin doonta xaaladihii uu soo maray Yaxye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilkaa yarkaabaa iga xanuunsan. Wuxuu xanuunsanaa muddo adiga 4 sanaa. Xaalado badan ayuu soo maray. Mar wuu bararay asaga dhan oo jirkiisoo dhan barar baa galay. Si loo daaweeyo waa la aqoon waaye oo kaniini uu qalajiyo wuu qaadan waayey. Markii dambe oo macnaha baalkii uu bararayna, dhaqaatiirtu macnaha kuwii aan u geeyey waxay yidhaaheen wax daawaa u qori mayno ee hala quraan saaro. Quraankii iyo wixii lagu samaynayana wax awooda waa loo waayey, waxna laguma samayn. Marka xaaladihiisu hadda waxay soo liiteen intii adiga 2 sana. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas yarkaa soo caawiyaan, miskiinka oo wax loogu qabto la waayo.
Waxaa la ii sheegay oo maamadu ay ii sheegtay xanuunka haya iyo dhibaatada uu dareemayo awgeed mararka qaar inuu yidhaahdo waxaaba ii roon inaan iska geeriyoodo oon iska dhinto. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahow, qof waliba iyo maalintiisa, waxaan idinka codsanaynaa si naxariisi ay ku jirto in loogu soo gurmado. Nambarka ayaan soo saari doonaa haddii Eebba raalli ka noqdo iyo akoonka. Qof walba waxa uu heli karo inuu ku soo caawiyo ayaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Haddii aad heli karto in yar, $1, $2, $10, $100, waxaa laga yaabaa adiga xoolahaada inaanay waxba ka nusqaaminayn, balse dib dambe ay adiga kuu noqoto dembi dhaaf iyo barako iyo ajar aa Ilaahay agtiisa ka dhigato. Haddii xataa adigu aad xanuunsan tahay, sadaqadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dadka xanuunsan Ilaahay uu ku caafiyo ayay ka mid tahay. Marka nambarada aad ku soo caawin kartaan Yaxye waxaa inoo sheegayaa hooyo Nadiifo Cabdi. Hooyo, soo dhawaaw.
Waa dhowahay. Fure 6.
Furaha 6.
52.
52.
30.
30.
43.
43. Haye.
Furo 2.
Mid kale, furaha 2.
66.
66.
16.
16.
82.
82. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu sidii isaga uu loo caawin lahaa u soo caawiyo walaalka. Waa mahadsantihiin.